Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Meles Alem, oo maanta la hadlay warfidiyeenada ayaa ku celiyey in heshiiskii is-afgarad ee dhex maray maamulka Somaliland iyo Itoobiya aysan wax ka bedeli doonin kulankii Jaamacadda Carabta iyo sidoo kale hadalkii uu jeediyey madaxweynaha waddanka Masar, Cabdifitaax Al Siisi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa ku saleeyay heshiiskii dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa inuu ku salaysnaay iskaashi dhaqaale iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa arrimaha horumarinta ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, balse uusan heshiiskaasi ku salayneyn inay Itoobiya doonayso inay hesho dhul ay leedahay Soomaaliya. Wuxuu ku baaqay afhayeenka in la joojiyo dacaayadaha iyo sidoo kale waxyaabaha ugu yeeray inay dadyooga qaar ay ka leeyihiin dana kale, islamarkaana ay doonayaan inay ka shaqeeyaan in xasarad laga abuuro gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya iyo wadamada deriska la ah. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Itoobiya, Meles Alem, ayaa mar kale ku celiyey inay dowladda Itoobiya diyaar u tahay inay wadamada deriska kula noolaato nabadgelyo, islamarkaana ay diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo doonaysa inay kala xaajooto nabadda gobolka Geeska Afrika. Afhayeenka dalka Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey in heshiiskii dhex maray maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Addis Ababa uu ku salaysan yahay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, asagoona sheegay in dalka Itoobiya uu haysto kheyraad fara badan, islamarkaana maalgashiyo kala duwan looga faa'iideynayo maamulka Somaliland. Wuxuu sidoo kale sheegay in saddexdii sane ee ugu dambeysay Itoobiya dhaqaalaha ay soo saartay uu ka badan yahay wadamo badan oo ka tirsan qaaradda Afrika. Waxa uuna sheegay in dalka Itoobiya uusan marna diyaar u ahayn inuu colaad ka huriyo gobolka Geeska Afrika, balse uu sheegay in arrintan ay ka shaqeynayaan dad uu ku tilmaamay inay leeyihiin dana gaara. Waxauna sheegay dowladda Itoobiya inaysan marnaba diyaar u ahayn inay ku xadgudubto madax bannaanida Soomaaliya, balse ay tahay heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa mid u gogol xaaraya iskaashi dhaqaale iyo horumar waara oo ka dhaca gobolka Geeska Afrika.